Wax soo yara arkay horta reerkan la leeyahay meesha shalay saaka waxaan daawanayay ninkii Darwiish 77 oo magac kala baxay oo wuxuu yidhi: "Waa Dhulbahantoo dhulkan ma leedin. Haddaad leedihiin," buu yidhi, "tuulada idinku xigtaa iyadoo aanay reer Sheekh Saxaaq idiin dhexaynin, Ceerigaaba ma gelaysaan? Halkaa tuuladiina ma ka gelaysaan? Haddaad halkaa ka gelaysaan waxbaa ku leedihiin, laakiin haddii ay reer Sheekh Saxaaq tuuladoodu idinka sokayso oo ay idiin dhexaysa idinkii Ceerigaabo, magaalada ma lihidine, marti baa ku tihiin." Marka anigu dee Ceerigaabo ma aqaano, markaa tuuladaa ugu dhowa daweynagii maqli jirnay ee inay cid u dhaxaysiya in kale, markaa cid u jawaabti waaye. Waxaan arkay horta, waxaan maanta dee la arkaya waxa weeyaan waa wixii markii hore uu wadan dhisay oo imikana ku ballaadhay. Marka aad meel kasta iska soo xidho, maanta way xidhxidhan yihiin, gacmaha iyo lugaha iska xidheen. Dadkan waxay leeyihiin saasaad nala gasheen, saa iyo sidaasaad tidhaahdeen. Naaga ooye waan arkayo lahaa Dhulbahanta waaninku idinku nidhi ha u joojinina iyagoo doorashada ku jira ku dhufta. Waa idinkii lahaa waxaanu waanu wada hadalnay annaga iyo reer Wadani oo waxay nagu yidhahdeen markaa wixii dhici waaye maanta idinkaa la markaa waxa weeyaan dumar iska maroor dilaaca. Waxa weeyaan meeshana waa lagu soo tashaday whatever ay noqotaba. Waxa weeyaan ama ha guuraan ama dib ha usoo noqdaan ama guryaha ha ku jiraan ama sharp shooters ha haystaan. Horta in badan baa la isberbergaraynaya, mana aha reerka Dhulbahantiya Warsangeliye, meeshan waa lagu dhan yahay. Maanta waxaan isagana arkayay nin baarlamaanka maalin dhaweyto bidaar lahaayoo caata ahaayoo u qaatay siidhi.
Bisikay, hal midho inagu horta iyagu waxay yidhaahdaan inagu yaynaan miidiyaha ku celcelin.
Ha, maya, iyagu wixii ay yidhaahdeen sugin adeer Aditiraada.
Markay kuleeyihiin hal midaan ku idhahdeen, hal midaan ku idhaahdo. Maya, hal mid kaliyaan ku odhanaya, hal midoo qalad iila muuqday.
Maya.
Hal midoo qalad iila muuqday.
Maya, sugan aan soo dhameeya, aad adiguna hadashid inaada in yar sug. Maanta waxaan arkayay ninkaas oo meel waxa weeyaan
Kelmaddaa inaad sugtay ahayd inankaa ku yidhahde, laakiin haddaad diiday haatan.
Ha, inaad maya, isug waan dhamaynaya. Marka inuu waxaan doonaya inaan maqalno.
Kelmaddaa ku idhaahdo, kelmaddaa ku idhaahdo.
Si fiican ku maqalno.
May, kelmaddaa keliyaan ku odhanaya inaadeer ii kaadi, please.
Inankaasi Kelmad baan ku odhanayaa buu ku yidhi, iska dulqaada inaadeer, kelmad waxba ku yeeli mayse.
Inaadeer, horta hadalka iyagu buunbuuniyaanay ku leeyihiin doorashada inay qabsadaan waan u ogolaanay. Waxaad meel kaga dhacaysaa ciidamada qaranka, awoodda ciidamada qaranka, ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo GT 6 ba lahaa. Ma iyaga awood u lahaa inay doorashada khalkhal geliyaan mise adiga miyaa?
Adeer, anigu taasaa baan ka duulaya. Haddaba anigana waxaan marmar waxaan jecelahay inaan mataqaanaa sida ugu dhexdhexaasan u hadlo, laakiin haddaad waxyaalaha qaar aad mataqaanaa aan maqlo, waxaan dib u soo xasuustaa wixii meesha ka dhacayay. Marka aniguna ma doonayo inaan gooba ku noqdo oo dabeetana ay noqoto wax irritating ahoo la wada diido. Anigu ninkaasan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Ninkaasi waxaan u malay inuu ogaadeenaha ninkaa maanta siidhiga sitay wuxuu yidhi maanta wuxuu ku dagaalamayay annagoo ah, buu yidhi, Jubbaland iyo Puntland iyo SSC. Marka SSC halkay baarlamaan ka gashay, Soomaaliya ka gashay ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay inaan Ceerigaabaha kusoo meeraysanina. Haddii la doono waa jihabaaba laydinku sameyn. Waxa la doonaya inta halkaa biisi lagu yahay meel kala la qodo. Maalin dhawata xitaa waxaan maqlayay wadadii la diiday inay soo mariyaan oo ay kasoo bilaabaan Etoobiya ayaan arkay, ayaan maqlayay inay dib u fureen, ay doonayaan inay soo bilaabaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland il dheer yeesha. Weliba waxaa lagu soo duulaya maa reer Somaliland, reer Sheekh Saxaaq dhulkooda ayaa lagu soo duulayaa. Waxaa la doonayaa in dhul laga samaysto. Waa dhuldoon, maaha wadan iyo waxan iyo Soomaaliya iyo kani waa sheeko breli, waa dhuldoon weeyaan. Innagaana laynaga arkay, barhkeen baa laga arkay oo mataqaana carabka u laalaadiyey. Maantana tii baa la doonayaa in laga midho dhaliyo. Marka waxa weeyaan nin kastaba waxaan leeyahay anigu xuduudaada xila. Anigu ma arko wax soo socda. Ciidankan waxa weeyaan isku dhafka ah ee Somalilandna dee halkooday fadhiyaanoo dee wixii mataqaanaa kusoo xadgudba Somaliland de way ilaalinayaan, laakiin shicibka meesha degan baa la doonayaa intay hoosta soo gelin lahaayeen ninkii shalay dadkooda kusoo gowrgowracayay waxa weeyaan Laascaanood, inay maanta ay yidhaahdaan isagoon xabad sidan buu soo galay. Waxay inoo tahay absolutely disaster weeyaan. Anigu intaasan ka duulaya, ku soco markaa.
Waayahay, inaad horta midaan aan horta hadallada iyagu buunbuuniyaan inay inagu u nidhaahna maaha. Dadka meesha joogaana waa wada hubaysan yihiin. Sacad Yunis waa hubaysan yahay oo hubkiisu weligiiba uu haysto, dee nin furin degan buu ahaa. Muuse Ismaaciilka Ceerigaabo jooga, horta 2008-dii baan magaalada tagoon joogay. Afar kan beeloodoo la sheegayo, horta suuq yaroo suuq Ayay nimankan Naaleeye Axmed ku degan yihiin. Magaaladana sidaad mooday ma aha. Magaalada majority-ga waxaa kule waa Muse Ismaaciil, cidda ku xigtaana waa Habar Jeclo, Dhulbahantaa ugu yar iyo Warsangeli oo saddexaada. Majority siyaasa kuma laha magaalada. Magaalada 40 kilomitir oo dhinac kastaba ah, xagga Daala marka looga baxo ilaa iyo Baran xaggeeda, waxay kaaga soo dhawaanayaan meesha la yidhaahdo xeebta ah ee buurta Rabshiga agteeda iyo tuuladii yareeda kale nimanka Gahayli degan yihiin. Dhinacan kalena waa 40 kilomitir oo dhinac kastaba ah, Fuqo Fuliya ugu sokaysa Dhulbahante. Marka magaaladan horta waxay ka qaadi karaan iyo hadday yimaadaan iyaga uunbaa ku jabaya oo ku balanbalaya. Ta labaad, waxa dadkan shacabka ee Muse Ismaaciil meesha joogo hubkooda weligoodba way haysteen, waa u yaale. Waxa gacanta haya waa dowladda Somaliland. Ee dowladda Somaliland iyo shirkan ay gelayaan odayaashu iyo nabadda ku waasheen, haddaanay nabadaasi jirin, wallahi inaanay iyo bilaahi tallahi inaanay xataa 10 one hour inaanay joogin magaalada. Way ogyihiin waxay ku joogaan waa odayaasha wada hadhadlaya. Meel hadday iyagu soo weeraraan oo ciidamada Guumeys jooga iyo kuwa jooga Buuhoodle hadday soo qaadaan, waa laga tira badan yahay. Afarta dhinacba waa laga xigaa, afarta dhinacba. Marka waa iska hadal nimankan media ay ka hadlaan, kuma dhacaan inay Ceergaabo agteeda xataa yimaadaan. Anigu saan aaminsanahay Maxamed.
Kaysow Kaysow, inaad si wacan, Kaysow, si wacan baad u hadlaysaa, laakiin waxaan diidaa had iyo goraale dadkeenu waxaad moodaa hadaladooda inay qabyaalad ku salaysan tahay. Okay, aniguna ereyga qabyaaladda la yidhaahdo waxaan doonayaa haddii aad cid iga yeeliso inaan dagaal la galo. Iminka waxaa tidhi nimanka Muse Ismaaciilee degan, Muse Ismaaciille keligii ma degana, laakiin way ugu majooratisan yihiin. Ta kale waxaa tihi Sacad Yoonis way hubaysan yihiin. Okay, Sacad Yoonis miyay Ceerigaabo degaan? Eg, miyaan af reer kaa dhadhamayn? Sidaasise miyay ina dhaqaysaa inaad inagu ka soo xitaa ka reer Shixisi Axaaq? Iminka dhibaatada inagu matahan waxay yidhaahdaan iyagoo aan Harti meesha ka dagaalamayn, iyadoo Soomaali weyn oo dhan dagaalkan dabada ka riixayso, weliba Daaru dabada ka riixayo, waxay yidhaahdaan Harti is Harti. Hadda eeg, hadda adiguna waxaad doonaysaa
D5 bay dhahaan, D5, D5 Daarood oo dhan bay dhahaan, shanta dowladooda Daarood bay dhahaan.
Ha Adigina eeg inaadeer, anigii inagii oo doonayna inaynu wax iska celino, miyaan reernimo kaa dhadhamayn markaad tiri Sacad Yoonis waa hubaysan yahay, Muse Ismaaciil baa sidana? Miyaan reernimo kaa dhadhamaynano halkaasi liidnimo aynan inagu ahayn dowladnimo, xitaa haddaynu sheegano iyo haddaynu reernimo sheeganaba? Hadalkana soo gaabi, halkay u dhimanayso tag, waxaan siinayaa ummadda.
May, waa sax, waan soo gaabinaya in adeer. Inaad horta shacab bay ku galeen. Shacab iyo qabiil haddii lagu galo, qabiilku iyo maamulku waa kala xoog badan yahay. Anigu saan aaminsanahay, waa Maxamed ahaan sidaan aaminsanahay. Nin $100 ku shaqaynaya oo la yidhi askari qaran baa tay, intuu meel la istaajiyay lahaa dagaalan, iyo nin qadiyad qabiil u dagaalamaya waa kala xoog badan yihiin. Waa Maxamed ahaan anigu saan aaminsanahay. Marka haddii ciidankeenna iyo qabiilkeennu wada socdo, cidna inaanay ina jiiri karin baan aaminsanahay. Saasaan qabiilka u soo qaatay, waa ka baxay.
Exactly, aad baad u mahadsantay. Eeg, waxaan doonayaa halka aad qabiilka soo qaadatay inaad tidhaahdo haddii qabiilkeen iyo reerkeen wada socdo, waxaa laga yaabaa xitaa reeraha kale, reer Isxaaq qaybaa ka degan. Imika waxaan maqlay Arab oo kale xitaa dad baa ka degan, Arab oo kale reeraa ka degan oo tuulayba ku leeyihin baan maqlay Sanaag ama Ceergaab oo kale. Sacad Yoon sidaan maqlay waa reer Sanaag, laakiin reer Ceergaabo maaha, oo halkan Ceelaf Weyn iyo meel halkaa ay wax ka soo galaan, laakiin Ceergaabo degaankeeda ay tinkii inayna degin baan u malaynaya. Okay, waayahay, dhinaca quruxda inooga eegaa.
Waa isaa. Haddaan dowladiba la dagaalamin, waxa weeyaan inagu haddaynu nahay isaa, dee ciidan inagu filan iyo cudud inagu filanba waynu haysanaa, loo biqi maayo halkaa dee mariya ina kala gurina.
Okay, ha, waa hadal wanaagsan. Suldaanka ummadow, si ay u soo kala horreynay baynu hadalkeena aynu u kala qaadanaynaa. Suldaanka ummadow, soo bax. Waxaan doonayaa topigan inaan soo gebagabeeyo. Laba kale topic kale oo isaguna reer wadaniya baa ii saaraa oo maanta xaggii dowlad dhismeedkii oo lagu kala cadhooday.
Waan gartay.
Marka
Aha.
ku soco, waad kole waa dee in badan baad dhegaysanaysa topigan, war baad u haysay.
Ha ha.
Salaadin dhooftay unbuu ka bilaabmayay.
Kol
Ku soco adiga laftigaagu wixii qabyaaladii qabiil taabanaya inaga ilaaliya.
may waa si wacan. Ha.
Ku soco.
Haye walaal, haye. Horta waxa weeyaan hal erey baan ka cudur daaranayaayo. Aqoontayda Sanaag baa aad u kooban, nin reer galbeeda baan ahay. Waa la igaga wacan yahay Sanaag iyo taariikhaheeda iyo xaaladeeda iyo nolosheeda. Weligay Sanaag maalin baan arkay Cerigaabo. Markaana diyaarad baan ku tegey, diyaaradna waan kaga imid. Waana ka qoomameeya inaanan dhulka quruxda badan ee bari aanan gaari ku wada marin. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta waxa weeyaan anigu hal shay baan ogahay.
Halka shayan ogahay waxa weeyaan, beesheenna reer Sheekh Isxaaq haddii daldaloolada laga awdo, Daarood iyo Soomaaliya wada socda inaan waxbay naga qaadi karin. Intaa horta waa inaad fahantaan. Shayga loo baahan yahay inaad fahantaan waa intaa. Daldalooladu Somalilandna waa kuwa waxyeeleeya, Isaaqana waa kuwa waxyeeleeya. Innagoo bilaa daldal, qof baa iga hoos hadlaya, waayo war runta miyaad seexatay?
Maayo, waar waa soo jeedaa.
Aa.
Anaa muud gelinaya, sug runta hadduu muudka geli kari waaye, laakiin hadhow buuna ka soo bixi karaa, nasiib wanaag.
Iska daa, iska daa, waa caadiya, iska daa, waa caadiya, iska daa.
Inaadan moodkiiba ma ahaye, maxaa calaamadii ma haye.
Iska daa inaad balaayo kuma jirta, inaad iska daa, waa caadi.
Maya, waxaa taabataa ii kaadi, hadduu doono maya wuxuu isku geli karaa faawale. Waxaa taabataa meesha yaree labada madax le, muudkii baa kaaga soo baxaya, markaa ku soco.
Maya, markaan ugu soo bixi jiray caawa maba hayaba, caawa maba hayo.
Ilaa xalay
Halka yare ubax anaa fahansiinaya. Halka ubaxu ku sawiran yahay hoose soo ma aragtid?
Ah.
Ubaxa waxa ku sawiran laba madaxba, laba yaryaroo shay baa ku sawiran agtiisa, soo ma bidixda ka xiga?
Ah, moodka ah, dee mood.
Labadaa shay microphone baa ku xiga, microphoneka taabo.
Ina aniga microphone ba inaa
Markaad Markaad madaxdada yaryar taabato, saddexda waxay ku saddexda option ku soo baxaya ka ugu sarreeya taabo.
Iska badaa inaad iska daa. Ma uu ku guulaystay uu ku guulaystay, uu ku guulaystay, uu ku guulaystay. Nin macallin ahaan jiray baan ahayo. Anigu waan sida dadka loo hago waan aqaanaa. Waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan horta loo baahan yahay inaad fahantaan reer Sheekh Isxaaq waa midha. Midda loo baahan yahay inaad fahantaan, Isaaq bilaa daldaloola ah. Eeg hadda, Isaaq bilaa daldaloola ah oo kiisa galbeed u kacayo, kiisa beri u kacayo, kiisa hawd u kaca, qof ka warramayaa jirin. Hadda midhkaa ila fahma, oo mowqifadiisu dhan tahay, cid iska celin karta iyo cid u soo istaagi karta iyo cid wax weydiin karta iyo cid ka baqata mooye cid wax ma jirto. Intaa horta waa inaad fahantaan, midhkaa waa inaad qabataan haddaad doonaysaan Soomaaliya iyo Daarood iyo cid walba inaad cagta marisaan. Intaa waa inaad ku dadaashaan. Qofka Sheekh Isaxaaq ee kaca, hadduu qof fadhiyaa ka warramayo, tallaabadiisu markay 10 jeer rogantaaba ta 11aad uu ku dhimanaya. Hadamay garad awood darri kuma hayso. Markaynu doorashada galayna, soomaad arag, magaalo walba 100,000 baa ka dareeraa. Wax awood darri la yidhahdo jiraa ma jiro. Markaa waa inaad fahantaan. Hub iyo saaradna inagu filan waa haysanaa. Reer kastana bilyaneer baa ku jira. Dhaqaale uma yarin, hub uma yarin, dad uma yarin, geesiyaal uma yarin, laakiin inaadeer daldaloolaa jira. Midhkaa waa inaad garataan. Daldaloolaa jire, daldaloolada ha la aaso. Shalay kelmad marmarsiyaa baa jirtay. Marmarsiyuhuna wuxuu ahaa reer baa layska xigaashaday oo kursi baa layska hortaagay. Maanta kelmaddii ma jirto, maanta kelmaddii ma jirto. Cidda daldaloolada kale qodaysaa gunnimay ka shaqaynaysaa. Waa in meel looga soo wada jeedsadaa, waa in meel looga soo wada jeedsadaa. Tolkay Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, in dhammaanteen waxaan leeyahay midhkaa waa in la ogaado. Haddii midhkaa la ogaado, layska fahmo, waxaa ka sheekaynaysaa Ceeri Gaabo su'aali ay caawa saaran tahay. Degmo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliya ku taalla oo Somaliland ka baryaysa, wallaahi su'aali saarnaanaysaa. Hadda may fahanta? Laakiin intay mowqifadu maqan tahay ee kolba laynooga sheekaynayo dad reerkeeniya, kolna laleey waxbaa Garxajisa, kolna laleey waxbaa Habar Jeclaa, kolna waxbaa halkan, degmo kastoo degantay, wallahi su'aal baa koraysa. Hadda may fahanta? Nimanka mowqifa xumada la dhex socda reerka ee maalinba wax ku marmarsiyoonaya ee maalinba kolba daaqad ka soo dusaya, waa in reerka laga qabtaa. Hadda may garatay? Meesha waxa weeye ay Etoobiya marayso, ay Kenya marayso, ay Soomaaliya marayso, ee Daaroodna marayo siduu u dhammaa, in maanta aynu ka sheekayno Muuse Ismaaciil iyo aynu inaan waa gudnimo. Waxaan leeyahay waxaynu doonaynay mowqifay ahayd. Mowqifadii reer walba ha laga helo, mowqifadii reer walba ha laga helo. Ceri Gaabana inay su'aali dul saarnaata maaha, inay su'aali dul saarnaata inaadeer waa khalad, waa khalad. Niman kaloo waxaan arkay reer Puntland oo le Al-Shabaab, nimankii Daacish baanu la dagaalamayna. Daacish ay la dagaalami waayeen 10 sano ay leeyihin waanu la dagaalamayna. Waa huhaa, waxba kama jiraan. Macal Daacishtu waa iyaga. Hadamay garaata oo bari ku jirta buuraha bari iyo huhaa iyo filimo.
Daacishtu halkaasi fadhida, uma tegi karaan, xiniya ay ugu tagaanna ma laha, laakiin farsamadooda iyo socodkooda ayay doonayaan inay ku qariyaan. Haddaba ay garat, adigana waxaa lagaaga baahan yahay wadda aad marto inaad yeelato. Kaaga Garxajis iyo kaaga Habar Jeclo iyo kaaga Arab iyo kaaga Ayuub iyo kaaga Awal iyo dhammaan sideed ahaamood ee reerka waxaa looga baahan yahay mowqifaa looga baahan yahay iyo talada reerka oo la ilaaliyo. Ninka dagaalamaya waa nin dagaalamaya, ninkaan dagaalamayni waa inuu reerka maalayacniga kala dhex baxo. Ninkaan dagaalamayni waa inuu reerka maalayacniga kala dhex baxo. Waxaa laga sheekeynaya waxbaa wadaniya wadani rakaabkiisa cid waliba way arkaysay, rakaabkiisa cid waliba way arkaysay inuu rakaab xumaa, wax khaldan oo dhan baa jiray. Laakiin maanta taasi ma taalo. Maanta waxa taalla waxa weye dagaalaa furan, dagaalaa furan. Haddii taladaasi taladaa qalloocani ay sii socoto oo xaaladda Cerigaabana ay sidaa ku dhabaqdo, la wada yeelan maayo ceebta, la wada yeelan maayo. Sideed ahaamood ee reer Sheekh Isxaaqna dhabarka u saarnaan mayso. Waa laysla xisaabtami doonaa. Dadkii beenta loo sheegay kursi baa loo socdaa iyo waxa weeye mataqaana salaam baa la koraya, huwaada lagu akrinayay ee runta loo sheegi doonaa. Reer Sheekh Isxaaqna runtiisu sheegi doonaa. Waxaa loo baahan yahay taladii shalayna seegtay in maanta la hagaajiyo, isbedel inuu yimaadaa loo baahay. So isbedel lama lahayn, furimaha inuu isbedel ka yimaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay howlaha Buuhoodle in degdeg loo galo, ta waxa weeye Lascaanood in degdeg loo galo, Ceerigaaba inay su-aashu ka kacdo. Miyaan khaldanay? Maasha Allah, miyaan khaldana? Wixii intaa dhaafsiisanay waa gef, wixii intaa dhaafsiisanay waa gef.
Saxaanta si wanaagsan u dhigtay.
Iyo gunnimo aan la qaybsanayn waa gef, iyo gunnimo aan la qaybsanayn wixii intaa dhaafsiisanay. Nimankii daldalooloodan sameeyeyow, saa u awdaysaan idinkaa yaqaana, ama shir gala ama sheeko gala ama waxa weeye
Matii habboon baa qofkan sita Sanaag anaa iska leh. Waxaa laysu soo dhowr.
Dee soonuska maliyaa kale leh.
Marka waxa weeye inaad
Nahedha horta inanta bisinka waxay sheegaysaa waa saxi. Maanta ninkii 77 waxbaan kasoo faa'iiday, iga walla war weyn baan kasoo faa'iiday. Meesha ugu sukaysa ee ay degaan waxaa leedahaa Jiidali baa la dhahaa. Jiidali sukadeedana Muuse Abukor baa dega.
Maaha jiidali, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dhinacan kalena waxaa leedahay meesha ugu sukaysa.
Warkiisa soo qaadina, idinkaaba waaranaba, ragga ka aamusa.
Wada miyaan aqaanaa Sanaag anigu? Sanaag anigu miyaan aqaanaa? Laakiin waxaan soo ogaaday maanta wallaahi 77 waa nin wanaagsan.
Inaad maasha Allah waan dhameeyey, waan dhameeyey.
War inuu ninkaa 77 hala ogaado.
Habboonay Carabsiyaan siinayaa.
Ma waxaad rabtaa inaad soo kortay Caabiyo?
Habboonay Carabsiyaan siinayaa.
Waan kuu yara degayaa. Caabi soo qaba, wax yar baan u degayaa.
Waayay, waxaan rabaa idinka reer Waxaan hayaa habboonay idinka ka reer Wadani ahaan.
Mindha war buu hayaa.
Marka barogaraamkan iga dhammaado, borograam kale oo Wadani quseeya iyo dowlad qaybsigii asraarka iyo hadallada ka jira. Marka horta kanaynu soo dhammayna. Waxay ahayd borogaraamkan inaan dambaysiiyo, sababtay borogaraamkan aad baa loogu raagayaa dadku, yacni waxa weeye waa guubaabo. Marka Arabsiyow soo bax, waxaan anigu
Kan dambaysi markaas halka Wadani noo horeysi.
Dee anyway, programkanaan in dowra ku socday. Marka haddaan doono markaynu kaa cabaar yaro wadwadaynu kan waynu usoo noqon doonaa, laakiin horta Arabsiyan siinaya fikradiisa ka dhiibto iyo runta laxan kelmadda aan Arabsiyan siinaya isug. Anigu waxaan doonayaa horta dadkeenu realityga markaynu ka hadalno waxa la yidhahdaa
Nahabar wadaagay soo qaba Caabi, waan soo yara noqonayaa.
Waayahay, Soomaalidu waxay tahdaa habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Adigu labadaa kelmadood way iska ka yara dabamarsan yihiin. Ujeedada aan doonayaa waxa weeye, aniga eeg hadda, yes, xusbi waan taageeraa. Jeedaaliyow, inaadan xalay hadal xun baad tidhi, ha ku daalin jeedaal, ma doonaya inaadan hadalkii haddaan kusoo qabto. Anigu kama sheekeeyo Somaliland inaan divide and rule u qaybiyo, laakiin waxaan jeclahay Somaliland, anigoo hadda xusbi mucaarada metelaya, haddana waxaan jecelahay in dadkayga reer Somaliland ay noqdaan dad midaysan oo walaala ah. Waxba iiguma jiraan dadkayga inuu cadowgu uu yacnihii uu cadowgu divide and rule ii qaybiyo. Doqonku wuu qaataa, laakiin anigu arrintaa inaadan waan ka digtoonahay. Okay, waxaan doonayaa ilmaadeerayaalow inaynu inagoo hadda xusbi macaarada ku metelayna oo wixii qaldan isha ku hayna, haddana ta qure aynu ka midaysnaana inay noqoto ta muwaadinimada iyo cadowgeennu. Waxba maanta cadowgeennu hadduu waa yacnihii waa damagekii ugu weynaa. Haddii Ceerigaabo hadal galo, haddii Buuhoodle ay halkaa tallaabo ka soo qaadaan, anigu dadka reer Somaliland waxaan kula talinaya, talada aan siinaya waxa weeye, iyagu Ceerigaabo iyo waxay ka sheekaynayaan afar magaalo haydin qorshaysnaato. Waxa la ninkan quusa qoo naftiisa quusa. Afarta magaalo waa in Buuhoodle iyo Guumays iyo Fiqi Fuliye iyo Goori Afartaa magaalo reer Somaliland oo ay idiin qorshaysnaataa. Sababtu tahay nimankan dadkani waa dulmidoon, dulmidoonna jeer indhihiisa cirka la tuso. Waxa la wan weyn jeer la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Dulmidoonna jeer la tuso waxa uu doonayo, wallaahi ma fadhiisto. Markaa soo dhawow en Arabsiyow, dulmidoon mar horaa laynagu sameeyey, sanad guuradii baa soo noqotay. I think waxa la doqon, waxa la yidhi doqon milantay iyo geesi ma lafsi dhashay bartay, labadaa miidaamaa dhexdooda ka dhalata. I think inaguna doqon milantay baynu nahay, iyaguna geesi ma lafsi bartay bay noqonayaan. Soo dhawo Arabsiyow inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xaaway, waa ku salaamayaa.